Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed oo ku magadheer Cabdilaahi Dahab, oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu soo dhoweeyey go'aankii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalnimadii shalay ahayd ku fasaxay diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland. Waxaanu guddoomiyuhu sheegay in tallaabadan uu qaaday madaxweynaha Somaliland ay tahay mid ku habboon oo timid wakhtigeedii, isagoona bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland, islamarkaana ay codkooda ku doortaan cidda iyagu rabaan. Waana kan guddoomiye Cabdilaahi Dahab oo arrimahaasi ka hadlaya.
Runtii, sida ku caddayd qoraalka madaxweynaha, codsi ama qoraal ka yimi commissionka bisha 7deedii ayuu xeerkaasi ka jawaabayey. Waana dee arrin uu xaq u leeyahay marka dalka ama doorasho ama diiwaangelin ay ka dhacayso in xafiiska madaxweynaha ay ka soo baxdo wareegtadu. Taasunbay ahayd, waana arrin uu commissionku ka soo shaqeeyey sida ku caddayd qoraalka. Arrintaa aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waa arrin taariikhiya, waa arrin loo baahnaa in la qabto, waayo dalkeennu marxalado badan buu soo maray. Maanta diiwaangelintan aynu maraynaa waxay tilmaan u tahay roobka dee ufa ka horeysa, ufadaa roobka ka horeysa waxay tilmaan u tahay in roob jiro ayay tilmaan u tahay. Diiwaangelin haddaad aragtana waxay tilmaan u tahay in doorasho jirto. Markay diiwaangelintu dib u dhacdo oo hadalku sii bato oo muranku sii bato, taas waxay mataqaanaa baqdin gelinaysaa dadkii Somaliland ee dhammaan u helanaa in dalkani uu horo socdo. Waayo doorasho markaynu gallo waynu tallaabsanaa oo waa ogeydeen doorashaynu iminka gallay mid isku sidkan oo aada u qurux badan oo baarlamaanka iyo deegaankuba ay mataqaanaa si fiican ugu soo maaratay looga shaqeeyey. Komishinkii hore oo aada iyo aada commission khibraddiisu ay u sarreysay ahaana si qurux badan ayuu uga soo gudbay. Dhammaan jamhuuriyadduna ammaan dunida oo dhan ah ayay ku heshay. Arrintaa oo aynu ka soo gudubno arrin aada u wanaagsan ahayd. Tii labaad iminka ina sugaysa waxay ahayd mid taa ka sii weyn oo ah in dalkan way dhammaatay wakhtigii saddexda xisbi. Kulmiye warqadiisu waxay ku eg tahay 26-ka bishan December. UCID warqadiisu waxay ku eg tahay 26-ka bishan December. Wadanina sidaasoo kale waxay ku eg tahay 26-ka bishan December. Wixii ka dambeeya taa micnaheedu waxa weeye dalkan xisbiye mandate u haysta inay doorasho galaan dee ma jiraan. Taasi markaa mar hadday sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay in dalkii xisbiye loo sameeyo. Procedurekaynu wadnay markaa xisbi sameynta ahaa aynu muddada soo wadnay ee iminka 10-ka urur ay ku soo baxeen iyo saddexdaa xisbiye hore u joogay, 13-ka ayaa iminka golahu u bannaan yahay fagaaraha lagu tartamayaa in loo diyaariyo. Waana sida waaqicuna odhanayo, sharciguna odhanayo, caqliguna odhanayo. Markaa aad iyo aad baanu diiwaangelinta usoo dhaweynaynaa. Waa diiwaangelin sheegaysa in dalka doorasho ay kusoo fool leedahay. Waa diiwaangelin waxay ka turjumaysaa xaqa muwaadinka, oo diiwaangelintu sideedaba laba weji bay leedahay. Mid waxa weeye in ay ka turjumayso in xaqa muwaadinka ee doorashada uu u leeyahay inuu wax doorto inuu helo, oo taasoo aada u muhiim ah, waayo dad badan baa intii kadib qaangaadhay, dad badan baa intaa kadib intii maqnaa ama meel kale ama si kale un ku waayey, dad badan bay ka lumeen kaadhkii ay ku codeen lahaayeen ay ka lumeen. Marka inuu muwaadinku helaa xaqa waa xaq dastuuri ah oo aada iyo aada muhiim u ah inuu helaa. Wejiga labaad waxa weeye weji odhanaya dee waa hubkii uu muwaadinka uu isticmaali lahaa si uu helo qofka ama xisbiga uu taageersan yahay, si uu helo waxa keliya uu isticmaali karaa dee waa kaadhka. Haddaanu kaadhka ahayn, ama ha caytamo ama barobagando ha shubo ama meelaha hadal ka shubo ama afka xumbaha ka keeno, waxba ka tari maayo suuqa, waxba ka tari maayo. Waxa lagu kala badinaya waxa weeye warqaddaa sanduuq lagu ridayo weeye. Marka Soomaalida waxay hal naaskii nin gaadha yaanu maanta uga ka hadhin arrinkaa isaga ee socda, arrin qaran weeye. Wixii qaan gaadhay ee miyirkooda iyo maankooda qaba ee maanta wax kala dooran kara ee caafimaad Ilaahay siiyey waa jaanis aad u weyn weeye. Waxaad ku dooranaysaa mustaqbalkaagii, waxaad ku dooranaysaa dalkan siduu u ekaanaya. Markaynu idhaahno laxajeclada dalka, dee waynu ka simannahay oo dalkaynu wada jecel lahay.
Laakiin maxaynu ku kala duwannahay? Aragtidii sidii looga shaqayn lahaa waddankii aynu ku kala duwannahay. Taasaa loo bahay in dadka lagu kala doorto oo la yidhaahdo dalkan marxaladahan uu marayo ee isdiidada ah yaa is ogoleysiin kara oo marxaladahan ka gudbin kara. Marka diiwaangelintu qiimaha ay leedahay waxa weeye waa maalintaad qaadanayso hubkii aad ku dooran, aad ku soo saari lahayd ciddaad doonayso, aadna ku reebi lahayd ciddii aadan doonayn. Marka qofkaad doonayso ama xisbiga aad doonayso waxaad ku soo saari kartaa codkaaga, waxaadna ku joojin kartaa codkaaga. Marka muwaadin, waxaan leenahay meel walbo aad joogto ka qayb qaado isbeddelka dalka, adigoo aan ognahay oo dalkaaga iyo dadkaaga cid kaa jecel aanay jirin, cid kaaga lex jeclo badan aanay jirin. Waxyaalaha mukhadarka ah ee baryahan socda ee qabyaaladdu ay ugu horeyso. Qabyaaladdu waa mukhadar. Qofku caqli ma qabo, maskax ku shaqayn maayo, miyir ma qabo, tollo ayay buu leeyahay, wuu xeedan yahay, meeluu ka socday meeluu ku socdo midna garan maayo. Waxa weeye wuu dhega xidhan yahay. Taasaa dalkeennii dhibaatadiisii looga taaglayahay. Mana aha mid iskaga dhalataye, waa mid ilaa iyo gumaystihii siduu u dhigay inagu socoto wey. Taa markaa isbeddel baynu uga baahannahay. Waxaynu u baahannahay, war ilmahaagan iyo ilmaha kale jaarka tihiin kubadda xagee ku ciyaarayaan, caafimaadka xagee ka helayaan, iskuulka xagee ka helayaan, nabadgelyada say u helayaan? Micnaha siyaasaddu sidaa wey. Micnaha siyaasaddu tollo ayay maaha. Marka inaynu maanta kaadhka kaga faa'iidaysanno, inaynu kaga baxno tollo ayay kaga baxno, aynu ku dooranno muwaadin ama muwaadiniin xalaal ah oo dalka iyo dadka xeerinaya, waxna u reebaya. Intaasay maanta tahay. Marka aad baan u bogaadinaya, waana soo dhaweynayaa furista ama ku dhawaaqista diiwaangelintana. Guul taariikhiyaan u arkaa oo arrin weyn weeye, waana waddo ina tusaysa in dalkani doorasho ay soo socoto.